Munaasabadan lagu xuseeyey xuska maalinta biyaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xasan Derer, isuduwayaal ka socday gobolada dalka iyo weliba shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir.
Xuska maalinta biyaha dunida sanadkan halkudhegga la qaatay waxa weeyaan qiimaha biyaha amba qiimeynta biyaha. Dadka Soomaaliduna Geeska Afrika ayay ku nool yihiin, deegaanadoodu waa lama dego u eke, waa dhul biyuhu ku yar yihiin oo aan biyo xidheenno waaweyn lahayn. Taa darteed qiimaha biyaha qof kasta oo Soomaali ahi amba Geeska Afrika ku nool si weyn ayuu uga dharagsan yahay. Muhiimadda biyuhu leeyihiin Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo ku tilmaamay inuu ka dhigay nolol. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya. Wax kasta oo nool, hadday aadamo tahay, hadday xayawaan tahay, hadday dhir tahay, hadday dhulka tahay, intuba waxay ku nool yihiin biyaha uu Ilaahay roobkiisa inagu siiyo. Biyaha iyo hawadu waa nolol. Biyaha iyo hawadu waa nolol, halka waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee soo raaca ay yihiin kaabayaasha nolosha. Markaa sidaasay u kala muhiimsan yihiin.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradda biyaha ee gobolada iyo weliba injineerada wasaaradda biyaha, waxaanay ka warrameen maalintani iyo weliba faa'iidada weyn ee ku jirta.
Bacda salaan, warka aanaan badinayn, xaaladdu way adag tahay. Xoolihii xagga abaarta hadda anigaa ku jeersado, anigu abaarta baan ka hadlaya, xaggii ceelasha iyo abaartuba aad bay u jilicsan tahay. Dadaalkuna ma yara, gurmadkuna waa socdaa, mid wasaaradeed ilaa madaxweynaha.
Aad baan maanta ugu faraxsan nahay in ay ujeedka halkudheg uu yahay value of water, oo in badan aan dareemayno in gobollada wakaaladaha ka jira ama xaaladaha ka jira biyuhu ay ahaayeen kuwa u baahnaa in wax laga bedelo. Haddii aan si gaara ugu noqdo gobolka Sanaag oo xaaladiisu ay ahayd meel aada xagga biyaha iyo nolol ahaanba gobol aada u ballaaran, misena biyuhu ku yar yihiin oo biyaha aadamigu cabbaan ee macaani aada ugu yar yihiin. Magaalada madaxda Ceerigaabo waxaa ka jiray in biyo aada u qaaliya lagu sheegay in badan, ilaa saxaafad ilaa kacdoomo badan ay ka dhici jireen, taasna ay ka mid ahayd qiimaha biyaha oo gobollada Somaliland dhan ay kaga qaalisanayd. Alxamdulilah, sanadkan iyo xafladdan waxaa moodaa in is leedahay waxayna isku yeesheen qiimaheedo 25 ahaa waqtigii hore, maanta 15 baa laga dhigay mitir kuubkii.
Maanta door weyn weeyaan, waa maalin weyn, Ilaahay baa weyne. Waa wixii laga odhan lahaa biyo iyo wixii ku saabsanaay oo dhan agaasimaha guud baa yiri. Fariin keliya baan anigu inagu sii raacin lahaa, waa kala fogaada, save your life, save your family. Bulshadaada ku dhow ilaali, adigu is ilaali, afsaabka xidho.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maanta waa maalintii muxuu ahaa xuska halkaa ku yaala, waa maalintii biyaha adduunka. Waxaa maalintaa loo xusay, Qaadir Raxmaanku isagoo Qur-aankiisu ku sheego, wuu inoo sheegay inay yihiin biyuhu nolosha, noloshuna biyaha tahay. Sidii haddaba looga faa'iidaysan lahaa baa inoo taalla oo tashigeegu inoo yaalla. Wasaaraddana qorshayaasheeda way leedahay, injineero wanaagsan baa jooga muxuuha wasaaradda oo aan hadiyo habeen ka seexan, oo habeenkii waa ti laydin sheegay intii howlahan biyaha dhaamisku yimaadeen raggaasi ma seexdaana, habeenkii ilaa 9-kay halkaa joogaan. Waxay u joogaana waxa weeyaan bal qorshayaashii lagu bedeli lahaa qaabkan imika aynu u nool lahay aynu biyahan wax uga qabsan lahayn, maadaama aan daqiiqad laga maarmaynin, sidii ay wax uga qaban lahaayeen, wax qorshayaal uga soo saari lahaayeen bay ayay u fadhiyaan habeen walba muxuu ahaa wasaaradda. Shaqa maalmeedkoogii markii ay is yidhaahdeen wada qaban kari maysaan bay tii qorshaha gaarka ah habeenkii halkan u joogaan raggaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxa inoo weeyo inoo ballana, war biyaha da-aya ina dhaafayaan wax ka qabsanno oo ummadda reer Somaliland ha ku dadaasho, nin walba guryihiisa, muxuu aha, hoteeladooda, dhakhtaradooda inay qabtaan, dowladduna ay wasaaradaheeda ka bilowdo. Wasaaradaha qaar baa duftaba samaystay baan filaya. Biyaha Hargeysa ku da'a magaalada gudaheeda, markaad laba meelood u qaybso, meeli dusheennay ku daadaa oo saqafkanay ku daadaa, inta kalena dhulkay ku daadaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.